Guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya NEBA ayaa laalay 30 goob doorasho oo ka mid ah gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Goobahaasi oo ay sababtu ku sheegeen ay u laaleen in ay tahay meel isku haysto, islamarkaana ay isku haystaan labada qowmiyadood ee deriska Xanfarta iyo Soomaalida. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka City ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ka dhidhinayeen arrinkaasi, iyagoo cabirayay sida ay uga xun yihiin ayna uga soo horjeedaan.
Annaga ayaa maaragtay iskale degmooyinka iyaga see u dhan yihiin, annagaa iskale. Ninka doonaya inuu maaragtay dadejiyo oo weliba waddada Shiniile au maaragtay dadkii au dhex mariya, annagaa taa diidnay, mana yeelayno, weligayana ma yeelayno. Annaku waxaan leenahay maaragtay dee dawladdu ama waxaa oo kale annaga yaa naloomaynayna, dalka annagaa iskale. Canfarna annaga waddankayaga ma iman karto weligeeba, maaragtay waddankayaga waan ka casharaynay, maantana Soomaali baa iskale.
Banaanbaxan oo ah mid lagu taageerayay go'aanka dowladda deegaanka Soomaalida ee ka dhanka ah guddiga doorashooyinka qaranka kuna saabsan laalidda 30 goob doorasho oo ku yaala gobolka City ayaa ka dhacaya gobolka City ee deegaanka Soomaalida.
Maanta waxaan u soo bannaanbaxnay, dareenkayagaan ku muujinaynaa in aan qodobka koowaad taageerno madaxweynahayaga Mustafe Maxamuud Cumar. Go'aanada uu soo jeediyey iyo baaqa uu diray heer federaal ayaan taageeraynaa. Waxaa kale oon cambaaraynaynaa dowlad deegaanka Canfarta ee dhul ay lahayn doonaya. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa mijaaboordhiga ama laanta doorashada ee inay dhexdhexaad ahaato ahayd ee xagjirka ah ee ka qaadanaysa gunnaha iyo gubbada dowlad deegaanka Canfarta ee siinaysa 36 goob doorasho oon lahayn. Doorashadu hadda ma bilaabmin Itoobiya, iminka may dhalan weligayaan ka halkaa doorashadu ay ka dhacaysay Soomaali baa lahayd.
Mustafe maaragtay madaxweynaha iyagu go'aankii au maaragtay la yimidayna waan raacsannahay, go'aankaa waan raacsannahay.
Waxaa qayb ka ahaa banaanbaxan mas-uuliyiinta qaybo ka mid ah gobolka City iyo sidoo kale guddoonka arrimaha siyaasadda ee xisbiga Barwaaqo, Maxamed Maxamuud Aadan, ayaa isaguna goobta ka hadlay. Waxa uuna tilmaamay sida aysan sharciga u waafaqsanayn go'aanka guddiga doorashooyinka ee heer federaal.
Hal goob doorasho ah inay meel kale ay naga marto diyaar uma nihin. Inaan dadaallo oo wax qabanno oon ka hortagno waxaan diyaar u nahay shacab ahaan iyo ka xisbi ahaanba dhammaanteenba inaan u taagnaanno 30-kaa goob doorasho iyo siddeeddaa qabale halgankeenna inaan ku soo celinno. Waxaan ku baaqaynaa inuu xafiiska doorashooyinku dib u eego, uu kala tashado deegaanka Soomaalida, xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, xafiiska doorashooyinku inuu arrinkaa hoos ugu fiirsado, uu eego. Haddii ay rabaan dadkii codeeyey intay ahaayeen, magacaantoodii, wixii oo dhan waanu haynaa. Qabalayaashaas doorashadii u dambaysay 2007-da ahayd, tanna yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno.
30-kan goob doorasho ee la sheegay in la isku haysto, islamarkaana guddiga doorashooyinku ay sheegeen inaanay ahayn meel ay ka dhici karto doorasho, ayaa ah goobo ay isku haystaan Xanfarta iyo sidoo kale Soomaalida. Siyaad Heersare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.